Kusoo dhawaada barnaamijka Wararka Maanta waan idinkugu soo gudbin doono wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida ka dhacay saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada aad maanta barnaamijka ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: waxaa soo xoogeysanaysa suurtagalnimada duulaan milatari oo Maraykanku ku qaado Iiraan, iyadoo ay soo baxayaan warar tilmaamaya in weerarkaasi uu dhici karo caawa ilaa 24-ka saac ee soo socda. Xiisad ayaa ka taagan guud ahaan Bariga Dhexe kadib markii Maraykanku qaatay mowqifyo weerar oo lagu beegsanayo goobo muhiim ah oo ku yaala Iiraan, taasi oo ka dambeysay hanjabaado isdaba joog ah oo Madaxweyne Donald Trump ku sheegay inuu adeegsan karo ikhtiyaarka milatari Tehraan. Iiraan dhankeeda waxay mar kale ku celisay inaysan aqbali doonin wax cagajugleyn ah oo jawaab adag ay ka bixin doonto weerar kasta oo lagu soo qaado. Haddaba maxaa dhici kara haddii Maraykanku weeraro Iiraan? Warbixin iyo falanqeyn arrimahani ku aadan oo khubaro ay ka hadlayso ayaan idinkugu haynaa qeybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqeynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: madaxweynaha Iiraan oo eedeyn ba'an u jeediyey Maraykanka, Israel iyo Midowda Yurub. Ku dhawaad 20 qof oo lagu dilay iyo tiro kale oo lagu dhaawacay weeraro kala duwan oo Israa'iil ay ka geysatay marinka Gaza. In ka badan 200 oo qof oo ku geeriyooday kadib markii uu ku dumay god macdanta laga qodo oo ku yaala dalka Congo. Duqeymo xoogan oo sababay dhimasho, dhaawac oo Ruushku ku qaaday magaalooyin kala duwan oo ka mid ah dalka Ukraine. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii wara ee degdega ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka Wararka Maanta. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa wararkayaga xagga Gaza, halkaasi oo Israa'iil ay ka geysatay weeraro kala duwan oo dhimasho dhaawac sababay. Ugu yaraan 19 Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay, tiro kalena ah oo ay ku dhaawacmeen duqeymo maanta ay ciidamada Israa'iil ka fuliyeen marinka Gaza, sida ay xaqiijisay wasaaradda caafimaadka ee Gaza. Duqeymahan ayaa imaanaya xilli ay sii kordhayaan weerarada Israa'iil ee ka socda marinka go'doonsan. Ilawareedyo ka tirsan isbitaalada Gaza ayaa sheegay in 19 qof lagu dilay weeraro ay fuliyeen ciidamada Israa'iil meel ka baxsan ee goobaha ay ciidamadu ka joogaan magaalooyinka Gaza iyo Khan Yunis tan iyo waa barigii saaka. Dhanka kale, ilo ka tirsan isbitaalada ee isbitaalka Al-Shifa ayaa xaqiijiyey in ilaa 7 qof la dilay laguna dilay duqeyn Israa'iil ay ku beegsatay xarun booliis oo ku taala xaafadda Sheekh Radwan ee isla magaalada Gaza. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Gaza ayaa dhankeeda sheegtay in duqeyntaasi ay keentay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dad rayid ahaa. Dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaa ku eedeeyey Israa'iil inay ku tumatay dadaalada dhexdhexaadinta iyo heshiisyada lagu joojinayo dagaalka Gaza, iyadoo oo falalka ka socda Ghazana ku tilmaamtay dembi arxan darro ah. Telefishinka Aljazeera ayaa soo sheegay in madaafiic Israa'iil ay riday sidoo kalena ay ku dhaceen xaafadda Al Tufaax ee waqooyi bari ee Gaza. Waa tahay, haatanna dhanka Africa. Ugu yaraan 227 qof ayaa la xaqiijiyay inay dhinteen kadib markii uu ku dumay god macdanta laga qodo oo ku yaala deegaanka Rubaya ee bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo, sida wakaalada wararka ee Reuters uu sheegay sarkaal. Shilkan ayaa dhacay Arbacadii, hase yeeshee tirada dhabta ah ee khasaaraha ayaan weli la ogaanin ilaa fiidnimadii Jimcaha, maadaama howlaha gurmudku ay yihiin kuwa soconaya. Sida uu sarkaalkani sheegay, dadkii ku waxyeeloobay dhulka dumay waxaa ka mid ahaa macdan qodayaal, caruur iyo haween ku sugnaa suuq ku dhow goobta. Qaar ayaa waxaa qaarka lasoo badbaadiyey lagana soo badbaadiyey burburka godka dumay ayaa xaaladoodu waxay tahay mid halis ah. Aagga macdanta laga qoday ee Rubaya ayaa waxaa laga soo saaraa ku dhawaad 15% macdanta coltanka loo yaqaano ee caalamka ee loo dhoofiyo, oo laga farsameeyo aaladda tantalum loo yaqaano oo si weyn loogu adeegsado taleefanada casriga ah, kombiyuutarada iyo barnaamijyada hawada sare iyo sidoo kale matoorada gaaska ku shaqeeya farsamadooda. Goobtan macdanta laga qodo waxay ugu jirtaa gacanta fallagada M23 ee dalkaasi, halka bariga Koongana uu weli wajahayo xaalad bini'aadantinimo oo aada u daran oo ka dhalatay colaado soo jiitamaya ilaa tobanaan sano.
Waxaana dowladda iyo hay-adaha gargaarku ay dadaal ugu jiraan gurmad deg deg ah iyo sidoo kale xaqiijinta khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay goobtaasi. Bal markana aynu eegno dhanka dagaalka Ukraine iyo Ruushka, wararkii ugu dambeeyey. Ugu yaraan laba qof ayaa ku dhintay, kuwo kalena waa ay ku dhaawacmeen duqeymo culus oo ciidamada Ruushku ay ka geysteen gobolka Donetsk ee bariga Ukraine, sida ay maanta sheegeen mas-uuliyiin Ukrainiyiin ah. Militariga Ukraine ayaa xaqiijiyay in 20 diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn oo Ruushku leeyahay ay khasaare gaarsiiyeen ilaa 13 goobood oo militari. Ciidamada Ukraine ayaa dhankooda sheegay inay soo rideen 64 diyaaradood oo Ruushku leeyahay oo usoo diray meelo kala duwan oo wadanka Ukraine ah. Ukraine ayaa waxay beegsatay afar xarumood oo laga hago diyaaradaha daroonka ah oo ay ku jirto mid ku taala gobolka Bryansk ee Ruushka iyo laba goobood oo ay ku sugnaayeen ciidamo Ruush ahaa. Weerar xoogan oo ka dhacay Zaporizhzhia, Kharkiv iyo Donetsk ayaa waxaa la sheegay sidoo kale in la iska caabiyey. Inkastoo Ruushku ogolaaday codsi uga yimid madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo ku saabsanaa hakinta duqeymaha Kiev ilaa 1da bisha soo aadan ee Febraayo, madaxweyne Volodymyr Zelensky ayaa sheegay inaysan jirin wax xabajoojin rasmi ah, islamarkaana Ruushku hadda uu diiradda saarayo jarista sahayda saadka ee ciidamada Ukraine. Waa hagaag, markana wararkii ugu dambeeyey ee xiisada colaadeed ee Bariga Dhexe aynu qoraansano. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araqji ayaa sheegay in maamulka Mareykanka uu doonayo in Tehraan uu kula xiro wadiiqooyin ama wadooyin dadban, isagoo carabka ku adkeeyay in Iiraan ay u furan tahay heshiis nuclear ah oo cadaalad ah. Hadalkan ayaa imaanaya xilli Israa'iil ay muujisay walaac ku saabsan in wadaxaajoodada u dhexeeya Tehraan iyo Washington ay horseedi karaan heshiis aan wax ka qaban barnaamijka gantaalada fogfog ee Iiraan. Wakaalada wararka Iiraan laga leeyahay ee Tasniim ayaa maanta soo xigatay Araqji oo yiri: "Washington waxay dooneysaa inay nagula xiriirto iyadoo adeegsanaysa dhinacyo saddexaad. Annaguna diyaar ayaanu nahay diblomaasiyad cadaalad iyo isku dheelitir ku dhisan." Waraysi uu siiyey CNN Turk ayuu ku adkeeyey in wadaxaajoodadu ay u baahan yihiin ixtiraam iyo is-afgarad, islamarkaana wadahadal uusan noqon karin amar diido. Waxaana uu sheegay in haddii Washington ay dhab ka tahay diblomaasiyadda, ay qasab tahay inay ka shaqeyso kalsooni dhis iyo ka fogaanshiyaha weeraro cusub. Dhanka kale, Araqji waxa uu ka hadlay hadalada Turkiga, isagoo sheegay in Ankara ay door wax ku ool ah ka qaadatay xasilinta gobolka, waxaana uu cadeeyey in Iiraan aysan weligeed doonin hub nukliyeer ah, islamarkaana ay diyaar u tahay heshiis xaqiijiya danaha shacabka oo ay ku jirto qaadista cunaqabataynta saaran. Isla wararka Iiraan, madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa ku eedeeyey Donald Trump, Benjamin Netanyahu iyo dalal kale oo reer Yurub ah inay kiciyaan qalalaasyo iyo mudaharaadyo, isagoo sheegay in Iiraan ay fashilisay isku dayadaasi, islamarkaana loo baahan yahay in si xikmad leh loola macaamilo dalabaadka shacabka. Dhanka Israel, war ay baahisay warbaahinta Kan ayaa lagu sheegay in hogaamiyaasha amniga ay ka walwalsan yihiin heshiis aan wax ka qaban gantaalada Iiraan oo lala galo Tehraan, xilli Maraykankuna uu sii wado diyaar garowga militari oo gobolka ah. War kale oo la xiriira arrimaha xiisada Bariga Dhexe, saddex ilawareed oo si dhow ula socda wadahadalada u dhexeeya maamulka madaxweyne Donald Trump iyo dalalka Khaliijka ee doonaya in la dejiyo xiisada u dhexeysa Washington iyo Tehraan ayaa xaqiijiyey in weerar Maraykanku uu ku qaado Iiraan uu noqday mid lama huraan ah, waxaana uu dhici karaa caawa ilaa 24-ka saac ee soo socda. Wargeyska Politico ayaa soo xigtay ilahaasi oo sheegay in Aqalka Cad uu bixinayo damaanad aada u yaro oo ku saabsan in uu tixgeliyo talooyinka ku aadan dejinta xiisadan Bariga Dhexe ka aloolsan ee u dhexeysa iyaga iyo Tehraan. Sida ay sheegeen, hadalada adag ee Trump iyo sidoo kale in ciidamo loo diray gobolka Khaliijka ayaa waxa uu abuuray xaalad aada ay u arkaan in weerar kasta oo ka dhan ah Iiraan uu noqon karo mid aan laga baaqsan karin fulintiisa. Walwal xoogan ayaa ka dhex taagan mas-uuliyiinta ka socda dhowr dal oo dalalka Khaliijka ah, kuwaasi oo ka cabsi qaba in Trump uu dib uga noqon karin weerar kale oo milatari oo lagu qaado Iiraan, inkastoo ay jiraan dadaalo socda oo ay wadamadu ku doonayaan inay ka hor istaagaan in Maraykanku in tallaabadaasi uu qaado. Ilawareedyadu waxay sheegeen in dalalka Khaliijka ay sii wadaan wadaxaajoodada diblomaasiyadeed, balse ay ka walaacsan yihiin.
In go-aanka Washington uu durbo u janjeeray dhinaca xalka military, taasi oo sii horin karta xiisada amni ee gobolka Bariga Dhexe ka taagan. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo baahino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo.